Kulankan oo ay wada qaateen qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maareynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali ayaa ulajeedada kulanka waxay ahayd sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kulanka soo agaasimay gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maareynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali, ayadoona kulanka ugu horreynta ay ka hadleen qaar ka mid a waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, bulshada qaybaheeda kala gedisan kasoo qaybgalay, kuwaasoo sheegay inay taageeri doonaan maamulka cusub ee gobolka Hiiraan islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Waxaa timid waa gobolkaadi, waxaad u timidna waa dadkaadi. In hadda gobolka ajnabi ka ima ihid, Ilaahay ciidankiisa waa uun kulley waaba naga xidhogaagsan tahaybu waxaan nahay oo dhan iyo dad.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maareynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali, wuxuuna tilmaamay in maamulka gobolka Hiiraan ay ka go-antay sidii ay cadaalad ugu fari lahaayeen guud ahaanba shacabka gobolka Hiiraan. Wuxuuna sheegay haddii ay shacabka la shaqeeyaan inay maamulka kasoo bixi doonaan kaalintooda, waa siduu hadalka uu dhigay.
Waa ku mahadsantihiin horta kasoo qaybgalka iyo dalabaadka aan idiin dalbaday oo aad ku soo xaadirteen waqtigeedii, aad ugu mahadsantihiin. Midda labaad oo idinka mahad celinaya waxay tahay, waxaan ahay hadda gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaa ku imaaday dadaal dheer kadib codsi iyo dalab idinka aad samayseen oo aad dadaal dheer ku muujiseen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa laydinka rabaa marka oo aan idinka codsana horta inaan wada shaqayno. Muhiimadda koowaad waa inaan shaqayno. Waxaa loo baahan yahay marka isu dhiirigelin, in la is dhiirigeliyo, in ummadaha kale wax lala qaybsado.
Tani markii isbeddel lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan, waxaa jiray kulamo gooni gooni ah oo ay qaadanayeen madaxda u sarreysa maamulka gobolka Hiiraan ee qeybaha kala gedisan ee bulshada, taasoo ku aadan adkeynta iyo weliba sidoo kale wada shaqaynta maamulkii shacabka gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.